أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin ayaa wuxuu arkay naag garoob oo maal Alle u dhiibay, waxayna sidoo kale haysatay xoolo aad u badan. Kadibna wuxuu damcay in uu guursado si uu lacagteeda ugu baashaalo. Markay ku heshiiyeen guurkii ayuu ku yidhi, "Walaalay, aniga waxaan leeyahay hal cilad, ciladaas oo ah suuxitaan. Markaan suuxana wax kastaa iga suurtooba." Xariiftiina maba iska waalin, oo horay ayay u ogeeday in uu been sheegayo. Markaasay tidhi, "Dhib ma leh, anigaba waxaan qabaa qalal." Maalintii dambe ayuu qoftiiyoo maqan ari buuran oo guriga joogay dhegta dhiigga ugu daray. Kadibna wuxuu isku tuuray dhinaciisa. Waa la suuxay camal. Xariiftii markay guriga imaaday wax erey ah ma aysan dhihin, awalba arrinka way fahansanayde. Hilibkii bay jarjartay, way karisay. Mariqiyo karkaraayo ayay soo qaaday, kadibna korka kaga shubtay. Markaasay isku dhinac tuurtay, macnaha waa la qalalay. Xariifkiioo qaylinaya ayaa soo booday, kulaha, "Heblaayow, suuxitaanka waan iska daynayaa, adigana qalalka iska daa."
Haja coração.